Garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco waxaa si rasmi uga furmay maalinimadii shalay ahayd tartan ciyaareed ka kooban afar kooxood, islamarkaasina ay soo qabanqaabisay naadiga akhriska iyo qoraalkii Halkaraan oo kaashanaya mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka. Tartan ciyaareedkana ujeedadiisu tahay koruqaadida iyo sidoo kaleeto horumarinta dhalinyarada iyo isdhexgalkooda ayaa waxaa ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey suduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, mas-uuliyiinta naadiga Halkaraan ee fikirkani keenay iyo sidoo kaleeto tababarayaasha kala duwan ee kooxahani.
Maanta waxaa halkan ka furmay tartan ciyaareed dhiirigelinta dhalinyarada gobolka Togdheer ah oo iga caawiyeen ururka Alkaraan, oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo, oo koobka iyo biladahaba ii keenay. Ururka waxaan leeyahay waa kudayasho wacan. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaya dhiirigelinta ay dhalinyarada sameeyeen. Afar kooxood oo sareeya ayaan soo xulnay oo aan u dhignay koob, waana dhiirigelin iyo dardargelin ciyaaraha gobolka Togdheer ah. Horena waanu wadnay. Ujeeddada laga leeyahay maanta waxay tahay, Qaalidow, in aad iyo aad gobolkii Togdheer loo sii qaado dhalinyaradii oo dhiirigelin iyo isdhexgalkii horena wuu jiray, iminkana dhiirigelin lagu sii sameeyo sidii ciyaaruhu aad iyo aad ugu socdaan. Halkan waxaan aad ugu mahad celinayaa Khaalid oo saaxiibkaya oo aad iyo aad uga qayb qaata dhalinyarada bulshada gobolka Togdheer, siduu isu dhexgeli lahaa, siduu dhiirigelin ugu samayn lahaa, iyo saxaafadda kaleba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin wada salaamayaa.
Barnaamijkeeda wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: qayb tartan ciyaareed ah oo kubadda cagta iyo qayb tartan aqooneed oo dhalinyarada sekatariyada loo ardayda sekatariyada loo qaban doono dugsiyada sare, gaar ahaan hablaha. Qaybta saddexaadna qayb cawaysiya ah oo wanaagsan oo aanu bulshada gobolka Togdheer waxyaabo badan ugu soo bandhigi doona bay ka kooban tahay. Afar kooxood ayaanu maanta u dhignay oo aanu tijaabadii koowaad baanu qaadno daahfura. Afartaa kooxood oo kala kooxda Hodan iyo kooxda Xidigaha Burco, labadaas ayaa maanta ciyaaray. Ciyaartiina way socotaa, alxamdulilah. Labada kalena berri bay ciyaari doonaan, waa kooxda Jubbada iyo kooxda Tawxiid. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qof kastoo fikirkan ila qaatay, qof kastoo igala shaqeeyey, oo ay ugu horeyso saaxiibadayda qaar ka mid a Halkaraan.
Tartankani wuxuu meedhayaa ama uu dawow yahay qabyaaladda, waxa uu dawow yahay kala qaybqaybsanaanta bulshada. Annagoo fulinayna amarka barasaabka gobolka Togdheer, kana duulayna dardargelinta howlaha bulshada loo hayo, waxa uu barasaabku nagu amray inaanu ka shaqaysiino awoodda ku jirta ururada. Sidaas darteed baa keentay in tartano noocan oo kalea ay ku qabsamaan gobolka Togdheer. Tartankan afar kooxood baa isku arkaya, waxaana loo qaban doonaa xaflad weyn oo awaalisa. Tartankani maaha kii ugu horreeyey, tartamo badan baa ka dambeyn doona insha Allah, oo ay ka mid yihiin waxbarasho, oo ay ka mid yihiin orodo, oo ay ka mid yihiin waxyaalo kaloo fara badan. Bulshada gobolka Togdheer waxaan ugu baaqayaa in loo soo jeesto horumarka gobolka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya barasaabka gobolka Togdheer oo ilaa iyo maalintii fikirkan aanu keenay ilaa iyo maanta na gargab taagnaa oo na barbar taagnaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, Khaalid Axmed Maxamed iyo Star TV.
Tan iyo wixii kale aanu qabanayba waxa ay markhaati buuxda u tahay inaanu kasoo gudubnay xayndaabkii buugta oo aanu soo gudubnay xayndaabkii horumarka. Waxaanu mashruucii hore ee buugaagta ee aanu ku xeel dheerayn ee ay tusaalaha noo ahaa aanu uga soo gudubnay oo aanu u ballaadhinay si uu horumarka gobolka u ballaadho. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, horumarku ma aha in dowlad laga sugo, waa in ummaddu samayso, waayo wadaniga dhabta ahi ma aha ka dowladdiisa wax ka suga ee waa ka dalkiisa wax gashta.
Waa tababaraa kooxda Hodan Qaylo. Aad baan usoo dhaweynaya tartankan ka socda meesha ee ay qabteen naadigan Halkaraan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waanu idinla shaqaynaynaa. Saxaafadduna aad bay umahadsantahay.
Anigoo ka hadlaya magaca kooxda dowladda hoose iyo guud ahaan isboortiga gobolka Togdheer, waxaan halkan maanta ku ciyaarnaa tartan ay fureen ururka Halkaraan, fikradiisana lahayd xubinta firfircoon ee Maxamed Cabdisamed. Waxaan uga mahad celinayaa ururka dhalinyarada ee Halkaraan sida quruxda badan ee dhalinyarada markasta u garab taagiyiin. Ay waxaan rajaynaynaa markii koowaad noqon insha Allah.
Ciyaartani ahayd mid xamaasad badan, islamarkaasina ay koox waliba ku doonaysa inay iska xaadiriso koobka, ayaa waxay ku soo dhammaatay natiijadii ciyaartaasi 2-1 oo ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta dowladda hoose amabase Xidigaha Burco. Isku soo wada xooriyo, maalmihii ugu dambeeyey si weyn waxaa kor loogu qaaday arrimaha horumarinta dhalinyarada qaybaheeda kala duwan, iyadoona bulshada kaabayaasha kala duwan ay ka horumarta ay ka mid tahay kor u qaadidda iyo isdhexgalka dhalinyaradu. Waa Khaalid Bakayle iyo Sakariye Cabdi, fogaan aragga xorta ee Star TV, bartamaha garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium, magaalada Burco.